01 ama 614171002 ama 0614171003.
Ururka caafimaadka caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane.
Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mida subaxnimadan: shirweynaha Turkiga iyo sidoo kale dalalka Afrika oo maanta lagu wado in lagu soo gabagabeeyo magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Soomaaliya oo diiday in la baaro tacdiyadda xuquuqda aadanaha ee ka dhacay waqooyiga dalka Itoobiya. Golaha wadatashiga qaranka iyo sidoo kale midowda musharaxiinta oo xalay ka shiray arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Booliiska Soomaaliya oo gacanta ku dhigay dooni siday waxyaabaha maanka dooriye iyo sidoo kale faahfaahin ay ka bixiyeen. Faahfaahino laga helayo shil khasaare geystay oo ka dhacay Somaliland. Booliiska maamulka Puntland oo gacanta ku dhigay boqolaal dhalo oo qamri ah. Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu door korona waxa uu noqonayaa Ruushka oo dalbaday in la xadido dhaqdhaqaaqa isbahaysiga militari ee NATO ay ka wado bariga markaasi Yuruba.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Waxaad dhegaysateen qodobadii ugu door koronaa warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Haatanna waxaad kusoo dhawaataan qodobadaas oo faahfaahsan oo si aanbaqaad anigoo Cabdulaahi Cali Bukara. Aynu ku bilownay golaha midowda musharaxiinta Soomaaliya iyo sidoo kale golaha wadatashiga qaranka ayaa xalay kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, kaasi oo looga hadlaya arrimaha doorashada. Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare ayaa warbixinta warkan soo jeedinayo.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa xalay shir guddoomiyey shir fogaan arag ah oo ay yeesheen golaha wadatashiga qaran, kaasi oo diiradda lagu saaraya arrimaha doorashooyinka dalka. Wejiga hore ee kulanka ayaa waxaa warbixin looga dhageystay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal, kaasi oo faahfaahin ka bixiyey dib u dhaca ku yimid doorashada, jadwalka doorashada iyo sidoo kale hufnaanta wada shaqaynta aad ku baahsan oo ay la leeyihiin madaxda maamul goboleedyada dalka. Kulanka ayaa waxaa sidoo kale diiradda lagu saaray ama waxaa ka qayb galay xubno matalaya midowda musharaxiinta oo ka mid ahaa oo ay ka mid ahaayeen madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Falanqeyn dheer kadib waxaa warbaahinta la hadlay afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimo, waxaana uu ka warramay natiijada kulankaasi.
Shirka shir guddoominaya ra-iisul wasaaraha waxaa ka qayb galay oo golaha wadatashiga qaranka oo aad Inay ka kooban yihiin madaxda dowlad goboleedyada iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaana looga hadlayay arrimaha doorashooyinka lagu wajahayo lahaa kulanka. Qaybtiisa hore waxaa warbixin lagaga dhageystay gudoomiyaha guddiga doorashooyinka FID oo ka hadlayay xaaladda doorashada iyo sida loogu baahan yahay in doorashadii la dardargeliyo iyo hufnaanteeda. Waxaa sidoo kale iyana qaybta hore kulanka ka qayb qaatay xubno ka socday midowda musharaxiinta oo ugu horeeyey madaxweynihii hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo midowda musharaxiinta gudoomiye u ah, iyo madaxweynihii hore Xasan Sheekh iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ah musharax islamarkaana gudoomiyaha Wadajir. Waxaa maaragtay ay ka hadleen arrimo kala duwan oo doorashada ku saabsan iyo sidii doorashada loo toosin lahaa, loo sixi lahaa. Arrimahaasa un diiradda lagu saaray iyo hufnaanta doorashada. Markii kaa uu dhammaaday ayaa haddana kulan kale oo gaara maaragtay waxaa galay madaxda golaha wadatashiga qaranka, waxaanay maaragtay isla go'aansadeen in doorashadii lasii dardargeliyo doorashada, maadaama arrimaha keliya dadka maaragtay Soomaaliya maanta ay sugayaan ay tahay doorashada. Sidoo kalena sida ugu dhaqsaha badan haddii ay suuragal lahay in kulan la isugu yimaado oo golaha wadatashiga qaranka oo dhan ay kasoo wada qayb galaan. Arrintaasi waxaa si weyn uga hadlay midowda musharaxiinta oo caddeeyey mowqifkooda iyo tabashooyinka jiray iyo walaaca ay qabaan. Golaha wadatashiga qarankana waxa uu sheegay in ay ayaga dhinacooda ay diyaar u yihiin in wax walba la wanaajiyo, doorashaduna maaragtay cabashooyinka jira iyo habraacyadooda in la saxo, dadka wax soo dooranaya iyo guddiyada iyo nidaamka la raacayo oo dhan ay noqdaan kuwa cad oo muuqda. Marka arrimahaasna maaragtay haddii ay dhacdo inuu uu suuragalo kulanka ay madaxda isugu imanayaan ayaa si aada looga sii lafaguri doonaa, oo iyadoo laga yaabo marka in maadaama marar badan ay waqtiya la qabtay ay doorashada dib u dhacday, in waqti kama dambaysana haddana ay isla go'aamiyaan oo doorashadii lagu soo dhamaystiro. Horta sideedaba golaha wadatashiga qaranka horay ayuu u shaqaynayay, marar badan ayuu kulamo isugu yimid. Kolley ra-iisul wasaaruhu waxa uu qabaa in madaxda Soomaaliya danaynaysa dhammaan maaragtay doorashada iyo murashaxiinta cid walba in la dhagaysto inay xaq tahay. Haddii ay kulankaas isu yimaadaanna kolley waxaa kulmaya horta waa golaha wadatashiga qaranka, laakiin way dhici kartaa inay madaxda maaragtay ay yimaadaan ama maalin ama saacada ay kala qayb galaan oo kulankaas ay maaragtay wixii wax lagu toosinayay aaraadooda iyo aragtidooda, maadaama ay yihiin dad Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaruhuna had iyo jeer iyo wadatashiga qarankaba maaragtay diyaaray u yihiin in wax la saxo. Doorashadana dadku qaarkiis ama international dad kamid ahaa ee bulshada caalamka ama dadkii Soomaaliyeed qaarkood ay cabasho ka muujinayaanna sidii wadadeeda loogu soo celin lahaa oo ay doorashada u noqon lahayd mid lagu kalsoonaan karo, si mustaqbalka maaragtay ay u noqoto dalkan doorasho dadku ku wada qanacsan yahay ay uga dhacdo sida hore ay ugu dhici jirtay oo kale. Qof hadda doorasho diidan oo golaha wadatashiga qaranka kamid a ama madaxda kamidana ma jirto, qof walba diyaar ayuu u yahay. Kolley qaarna intoodii badnaydna hadda waxay qaarna waa bilaabeen, qaarna way ku dhawaaqeen inay bilaabayaan, qaarka kalena insha Allah waqtiyada soo socda ayay maaragtay qabanayaan, laakiin duruufo gaar oo iyaga haystay ama howlo ay ku jireen oo gaar ah ayaa maaragtay ka reebay ee maahan inay doorasho diid ahaayeen.
Kaasi wuxuu ahaa afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimo oo faahfaahin ka bixinayay kulanka wadatashiga qaran oo markaasi xalay ay ka qayb galeen midowda musharaxiinta Soomaaliya, waxaana looga hadlaya arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale dib u dhacyada jira. Soomaaliya ayaa waxa ay diiday in la baaro tacadiyada xuquuqda aadanaha ee ka dhacay waqooyiga dalka Itoobiya. Warbixinta warkan waxaa soo jeedinaya Cabdimajiid Awees Isxaaqa.
Golaha xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobey ayaa cod u qaaday ama cod u qaaday ku ansixiyey abuuritaanka guddi khubaro ah oo caalami ah oo baaritaan ku sameeya tacdiyada xuquuqda aadanaha ee waddanka Itoobiya. Codaynta ayaa dhacday kadib shir shalay loogu hadlayay xaaladda xuquuqda aadanaha Itoobiya, taas oo saraakiisha Qaramada Midoobey ay ka digeen in dagaalka Itoobiya uu noqon karo mid ku baaha guud ahaan dalka islamarkaana saameeya gobolka. Codaynta shalay la qaaday ayaa 21 wadan oo ka mid ah wadamada ku jira golaha xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobey waxa ay ku codeeyeen inay ansixiyeen qaraarkaasi, waxaana kasoo horjeestay 15 wadan, halka 11 kalena ay ka aamuseen. Wadamada ansixiyey waxaa ka mid ah kuwa Yurub oo ay ku jiraan Britain iyo sidoo kale Jarmalka, halka kuwa kasoo horjeestana ay ku jiraan Soomaaliya iyo Eritrea. Dhammaan wadamada Afrika ee ku jira golahani ayaa isugu jiray kuwa diiday iyo sidoo kale kuwa ka aamusay.
Wadamada ka aamusay waxaa ka mid ah Senegal, Libiya, Malawi iyo waddanka Suudaan. Guddigan ayaa ka koobanaan doona saddex qof, waxaana ay la socon doonaan xaaladda xuquuqda aadanaha ee dalka Itoobiya muddo hal sano ah. Dowladda Itoobiya waxa ay kasoo horjeesatay shirka maanta iyadoona dhismaha guddiga, waxaana ay sheegtay in shirka ay u afduuban yihiin dhinacyo leh dana siyaasadeed, sida hadalka loo dhigay.
Aad uu mahadsan yahay Cabdimajiid Awees oo warbixinta warkaasi soo jeedinayay. Maanta oo Sabti ah ayaa lagu wadaa in lasoo gabagabeeyo amaba lagu soo gabagabeeyo magaalada Istanbul ee dalka Turkiga shirweynaha Turkiga iyo dalalka Afrika oo maalintii shalay ahayd ka furmay dalka Turkiga, iyadoona ay ka qayb galeen madax dhowr ah oo ka kala socday dalalka ku yaala qaaradda Afrika. Madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka mid ahaa markaasi waxaa madaxda ka qayb gashay shirkaasi. Wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Abuukar Xaaji ayaa waxa uu markaasi ka mid ahaa wafdiga Soomaaliya, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha shirka looga hadlay iyo markaasi in maanta lasoo gabagabeynayo. Isagoo markaasi la hadlayay warbaahinta ayaa hadaladiisii waxaa ka mid ah.
Shir qabanqaabisay dowladda Turkiga oo dowladda Turkiga iyo wadamada Afrika xiriirkooda shirweyne loo qabtay ayaan halkan u nimid. Shirkaas oo soo bilowday 16-kii ilaa iyo 18-ka ku eg. Madaxweyneyaasha wadamo badan oo Afrikaan ayaa kasoo qayb galay, wasiirada arrimaha dibadda, wasiirada waxbarashada, wasiirada beeraha iyo wasiirada caafimaadka. Wasiirada beeraha iyo caafimaadka iyo waxbarashada iyo arrimaha dibadda shirar gaargaara ayay lahaayeen dhigooda Turkiga iyo Afrikaba. Kuwaas maanta ayaa lasoo gabagabeeyey. Shirkii kale madaxweyneyaashana waxaa loo balansan yahay 18-ka bisha. Marka shirka meeshaas ayuu ku dhammaan doonaa insha Allahu tacaala. Soomaalida iyo Turkida horta xiriirkooda wuxuu noqonayaa waagii Cusmaaniyiinta. Sidaa la socoto, raadad badan ay kaga tageen waddanka ayaa jiro oo tani waaga xiriir wanaagsan ayaan lahayn, laakiin xiriirkoodii waxaa mar kale boorka laga jafay 2011-kii, markii madaxweynahooda uu Mr Erdogan uu ku yimid booqashada magaalada Muqdisho xilligii abaaraha. Xilligaasoo Soomaalida ay aad isu garab taageen, ama ha noqoto emergencygii lagu jiray ama recoverygii ama developmentigii. Waa tii wadooyin ay Xamar ka dhiseen, isbitaallay dhiseen, waxay dhiseen isheeg iskuulaad. Ilaa hadda iskuulaadkoodii magaalada waa ay ka furan yihiin. Marka gaar ahaan Soomaalida shirkan wax weyn baa oga jira. Aniga kolley shirkii waxbarashada ka qayb galay, inay naga kaalmeeyaan dhinaca vocational trainingka iyo farsamada, inay naga kaalmeeyaan dhinaca teknolojiyada, inay naga kaalmeeyaan waxyaabo badan oo waxbarashada ku saabsan, ay tababaro noo siiyaan staafka wasaaradda iyo maamulayaasha iskuulaadka. Howl badan baa annaga ka wasaarad ahaan aan ka faa'iidi doonaa insha Allahu tacaala. Heshiisane waa noo dhexeeyaan oo wax wada qabsi ah. Sidaas lamida caafimaadka iyo beeraha iyo arrimaha dibaddaba ayagana heshiisyo ayaa u dhexeeya oo wada shaqeyna. Marka Soomaalida sida aan rajaynayo waxa weeye waa faa'iido badan baa ugu jirtaa shirkan haddii marka uu miro dhalo. Labada madaxweyne waa ay kulmeen, kulle waxay ka wada hadleen sii xoojinta xiriirka labadoodan u dhexeeyey. Shirka weynaa oo madaxweyneyaasha qaaradda Afrika iyo madaxweynaha Turkigana maanta ayuu bilaaban doonaa.
Kasocoha wasiirka waxbarashada xukuumadda Soomaaliya oo faahfaahin ka bixinayay shirka maanta lagu wado inuu soo gabagabooba ee markaasi u dhexeeyay Turkiga iyo sidoo kale dalalka Afrika. Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxa ay kasoo baxayaan shil khasaare geystay oo xalay ka dhacay dooxada degmada Arbisiyo ee Somaliland. Gaariga shilka galay ayaa markaasi la sheegay inuu ka booday askari jiifaha kingaadhi, intaasi kadibna uu markaasi ku dhacay geed weyn oo ku yaala waddada dhinaceeda. Gaarigaasi ayaa waxaa markaasi saarnaa afar ruux, waxaa ku dhaawacmay laba qof, waxaana markaasi ku dhintay laba qof oo kale. Isla goobtaasi waxaa gaaray ciidanka nabadgelyada wadooyinka gobolka Gabiley, waxaana halkaasi ay ka qaadeen dhaawac ah laba ruux iyo sidoo kale ee laba qof oo meeda.
Waxaana booliiska Somaliland ay sheegeen in sababaha keenay ay saacadaha soo socda faahfaahin ka bixin doonaan. Ciidamada booliiska gobolka Nugaal ee maamulka Puntland ayaa gacanta ku dhigay qamri fara badan iyo sidoo kale mid ka mid ah raggii ka ganacsanayay kadib howlgallo ay sameeyeen caasimada Puntland ee Garowe. Qoraal uu markaasi lagu baahiyey barta Facebooka taliska qeybta booliiska gobolka Nugaal ayaa lagu sheegay in qabrigan uu gaarayo 60 dhalo, gaarigiisa ay saarneed iyo sidoo kale raggii watay mid ka mid ah lasoo qabtay gudaha Garowe. Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud, taliyaha qeybta booliiska Nugaal, ayaa waxa uu mahad celiyey ciidamada howlgalka sameeyey qabashada qamriga, sidoo kalena waxa uu ciidamada faray in howlgalka ay sii wadaan si markaasi loo soo qabto kuwa kale ee ka ganacsada waxyaabaha noocaasi. Waxa uu sheegay inay markaasi sharciga horgeyn doonaan cid weliba oo lagu soo qabto, islamarkaana ay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka waxyaabaha maankadooriya. Isla wararka qamriga ayaynu ku guda jirnaa. Taliska booliiska Soomaaliya ayaa waxa uu gacanta ku dhigay dooni siday waxyaabaha maankadooriya. Ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa xalay waxa ay gacanta ku dhigeen doon siday waxyaabaha maanka dooriya, taasi oo lagu soo bandhigay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Doonta ayaa la sheegay inay kasoo shareecatay magaalada Hobyo ee gobolka Mudug, waxaana markaasi gacanta lagu dhigay raggii watay, kuwaasi oo xalay xabsiga loo taxaabay. Ciidamada ammaanka Soomaaliya ayaa waxaa maalmihii lasoo dhaafay ay si xiriir ah u guuleysteen howlgallo ka dhana waxyaabaha maanka dooriya oo markaasi ka dhacay magaalada Muqdisho. Afyeenka ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey soo qabashada markaasi doonida ay saarneed waxyaabaha maanka dooriya.
Waxaan rabnaa bulshada Soomaaliyeed inaan usoo bandhigno waxyaabihii maalmahan oo dhan ay la diriraysay qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir iyo guud ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo uu weheliyo maamulka gobolka Banaadir, oo uu ahaa la dagaalanka waxyaabaha muqaadaraadka ah ee fasahaadiyey bulshada iyo dhalinta Soomaaliyeed. Qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir oo kaashanaysa ciidanka gaarka u tababaran waxay maantay gacanta ku soo dhigeen dooni siday waxyaabaha muqaadaraadka ah iyo tubaako oo laysku soo qariyey, layskuna soo habeeyey. Marka ciidanka booliiska Soomaaliyeed guud ahaan, iyadoo ay wakiil ka tahay qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, maqribnimadii kadib waxay gacanta ku dhigeen doon siday waxyaabahan gadaasheeda ka muuqdo aad idinkuba arki kartaan sida loo soo habeeyo, loo soo tolay. Waxyaabahan horena waa uga dignay doomaha iyo milkiilayaasha iyo dadka lacagta leh ee lacagtooda ku bixinaya inay badda soo marsiiyaan waxyaabo bulshada fasahaadinaya. Taasna ma aqbali doono haddaan nahay ciidanka booliiska Soomaaliyeed, mana laga yeeli doono. Goob kastoo ay tagaanna waa ugu dabageli doonaa. Sida haddaba idin muuqato, waxaa bulshada Soomaaliyeed kuma maahdaa: maxaa caweyska loo tumaa habeen? Waxbaa ku jira. Maxaa doomaha loo soo raacay oo loo soo saaray jawaanadan habeen madow loo dejinaa oo maalin cad loo dejin waaye? Namber 1, waxaa lagala dhuumanayaa haddii ay muqaadaraad ahaynna canshuurtii ummadda Soomaaliyeed oo loo baahnaa in laga qaado bulshada qof walboo ganacsanaya. Namber 2, waxaa lagu hoos qarinayaa waxyaabaha kotorbaanka ah bulshada fasahaadinaya ee dhaqanka dhalinta Soomaaliyeed ku dheelaya. Taasna maantay booliiska Soomaaliyeed u istaagay in laga hortago, mana aqbali doono. Cid walboo ku lug lahow waa ku ognahay, waana kugu soo soconaa, mana joogsan doono. Goob kastoo lagu iibiyo ama lagu gado ama lagu dejiyana ciidanka booliiska Soomaaliyeed agtay saari doonaan. Bulshada Soomaaliyeed ee leh doomaha waxaan ugu baaqayaa inay ka waantoobaan, ay soo qaadin waxyaabaha muqaadaraadka ah. Haddii kale booliiska Soomaaliyeed doonta milkiilaha iska leh ee cid walbo kontrabaanka soo qaada waxaan la tiigsan doonaa maxkamadda ku shaqada leh ciqaabta ugu adagna waa la waafaji doonaa insha Allah. Waan mahadsantihin.
Halka dhegeystayaal aad nagala socotaan warbaahinta Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne. Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu doorka roona subaxnimadan waxa uu noqonayaa: Ruushka ayaa waxa uu dalbanayaa in la xadido dhaqdhaqaaqa isbahaysiga militariga NATO ee Maraykanku horkacayo oo ay ka wadaan dalalka ku yaala bariga Yurub. Dalabyadan oo ay u badan tahay in aan markaasi laga ogolaan ayaa waxa ay kusoo aadayaan xilli dalalka galbeedka ay ka baqayaan in Ruushku uu qorsheynayo inuu duulaan ku qaado deriska Ukraine, waa deriskiisa Ukraine.
Ruushka ayaa arrintan beeniyey, balse waxa uu doonayaa in NATO ay markaasi isbaheysigeeda ka hor istaagto Ukraine iyo sidoo kale dalalka kaleba. Ruushka waxa uu sidoo kale codsaday markaasi wadahadallo deg deg ah uu la yeesho Maraykanka. Maraykanka ayaa sheegay inuu u furan yahay wadahadal, balse uu sidoo kale miiska soo saarayo dalabkiisa. Waxaana uu Ruushku kala xaajoonayaa arrimaha ammaanka Yurub ee 20kii sano ee lasoo dhaafay, ayuu yiri la taliyaha ammaanka qaranka Maraykanka. Taasi waxa ay mararka qaar horumar ayaa laga gaaray, mararka qaarna waa ay dhicisoobaan, balse waanu u diyaarsannahay wadahadal, ayuu sii raaciyey. Goor sii horeysay shalay, afhayeenka Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa wariyaasha u sheegtay in Maraykanku uusan markaasi keligii wadahadal geli doonin. Ma jiri doono wadahadallo ku saabsan ammaanka Yurub oo markaasi ay ka maqan yihiin saaxiibada kale oo Maraykanku la gelayo Ruushka, ayaa lagu yidhi. NATO markii horeba loo aas-aasay inay Yurub ka difaacdo khataraha suuragalka ah ee ugu imaanayo amaba ugu imaan karay Midowgii Sofiyeed ayaa ciidamada waxa ay ka joogaan jamhuuriyadaha Balaatig iyo sidoo kale Poland. Waxaana haatan Ruushka uu markaasi ku baaqayaa in markaasi aan NATO lagu darin dalalka ku yaala bariga Yurub. Warkii subaxnimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne, dhegeystayaal, subaxnimada waa nageynta. Intaynu warkaan warka xiga aynu ku kulmi doonana, waa anigoo Cabdulaahi Alab Kuroydle, sidaa iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Dr. Mutista Private Hospital.
Mahadow, adiga lagu moodo madluun ee maxaa kaa reebay faca iyo asaaga waa kuwa wada muftaaxaye.
Maxamuudow, muuleeya xaggiisa ma sheegin hadduu mahad caafimaad helayo, balse waxaa lagala quustay tacaal ee waxaa iga welwel badan wiil yar ee aan dhalay. Goob kastoo aan geeyana doctor dabiiba dawadiisa gartaa weli ma aan helin ee xaggee uga hagaaga adeeg caafimaad oo tayo leh iyo weliba doctora takhasus dheer leh? Yaa Maxamuud.